Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan ka gelaynaa oo bilaabeynaa kitaabka la yidhaahda Mutamimat Alajrumiya, ajruumiga kii dhammaystirayay ee uu leeyahay sheekha la yidhaahdo mara Asheekh Moxamed bin Moxamed Alrucayni. Kitaabkan marka waa kitaab aad iyo aad u muhiima oo kitaab lasoo gaabiyeyna ah, haddana faa'iidooyin badan ay ku jirto qofka haddii uu fahmo, uu cilmigii carabiyada naxwadii qeyb badan uu ka fahmay. Annaga marka kitaabaha markaan akrinayna waxaa dhaqan noo ahaa si ardadu ay uga faa'iideystaan inaan kitaab kastaba matniga kaliya aan akhrino. Qofkii war badan raba, culamo badan ayaa kitaabaha akhrisay. Annaga marka matniga isa saarayna insha Allahu tacaala si looga faa'iideysto. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanaya, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Wa bihi alle ayuuna ahaaday cawni kaalmahayga. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, rabbilcaalamiina caalamka rabbigiisa ahaa. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkeenna korkiisa ha ahaadeen, Muxamadin nebi Muxamed, wa calaa aalihi nebiga aalkiisa korkiisana ha ahaadeen salaadaas iyo salaamtaasi, wa saxbihi nebiga asxaabtiisa korkoodana ha ahaadeen, ajmaciina dhammaan. Amaa bacdu, intaas ka bacdi, fa haadihi tani muqadimatun mid hormara weeye, hordhac ah, muqadimatun mid hordhac ah ama muqadimatun mid hormarinaysa qofka barta, ama muqadamatun mid la hormariye wey. Muqadimadaasoo fii cilmi alcarabiyati carabiga cilmigiisa dhexdiisa ahaatay, oo culumta carabiyada waa ilaa 12 cilmiye, hadda qeyb ka mida naxwadiiya ay ku jirtaa. Waayahay, muqadimadaasoo mustamila mutamimatun dhammaystiraysa limasaa'ili alaajruumiyati, ajruumiyada masaa-isheedii ayay dhammaystiraysaa. Anagii soo akrinay kitaabka ajruumiga ah, soo xalaqaad gaagaaban oo kookooban ah. Muqadimadaasoo takuunu noqonaysa waasidatan mid u dhaxaysa baynahaa ajruumiyadii iyo wa bayna gayrihaa iyada keyrkeed u dhaxaysa, oo min alkutubi kutubtiya, kutubtii almutawalaati la dheerdheereeyey, kutubta dheerooro naxwada ah iyo waxay u dhaxaysaa ajruumiyada, oo qofku ajruumiyadii barto intii uusa kutubta dheerdheer gaarin wuxuu u baahan yahay mutamimada inuu barto. Nafaca Allaahu, ilaahay ha ku anfaco, bihi bihaa muqadimadii ilaahay ha ku anfaco. Ha qofka yani daalibka ah oo baranaya ilaahay ha ku anfaco, oo waxa weye ha cilmigeeda ha ku intifaaco, mualifkeediina Allah ha ku anfaco, waxa weeye aakhiradii suu thawaab uga helo. Kamaa nafaca alla siduu ugu anfacay biaslihaa asalkeediiba si uu ugu anfacay, oo ajrumiyadii sida dadka u jeclaadeen oo qof kasta oo wax bilaabaya uga bilaabayay, sidaasoo kale kanoo kalena Allah ugu anfaco fi lxayaati nolosha dhexdeeda, oo intaa la nool yahay ardayga allaha ku anfaco. Ilaahay inta ku ilhaamiyuu baranayaa oo danaynayaa. Bacda almamaatna wa bacda almamaatina allaha ku anfaco dhimashada kabacdiyo inuu ku liibaano oo aakhiro uu ku liibaano, inta wax ku barto culumtii ku soxo. Inahu ilaahay qariibun waa la dhow, mujiibun ajiiba, mujiibu dacawaati baryayaalkana ajiiba. Ilaahaasaan baryayahu yiri. Intaas hordhici ahayd. Alkalaamu kalaamkii hadda waxaan gelaynaa. Maa huwa alkalaamu? Kalaam muxuu yahay? Alkalaamu kalaam waxaa la yidhaahdo carabiga agtiisa, yani nuxaadda agteeda, culamada naxwooleyda ah, maxaa la yidhaahdaa kalaam? Huwa kalaamku allafdu waa lafdigii, waa lafdi. Waxaa ku baxay wixi aan lafdi ahayn ayaa ku baxay. Lafdi mar haddaan niri waxa waa sawt, dhawaq ahaa looga jeeda. Waxaa ku baxay wixii aan lafdi ahayn oo lagu dhawaaqin, oo haddana lafdigaas uu yahay almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, lafdi xuruuftii hijaa'iga ahayd oo hikaada kulminayaa la rabaa, ee alifka ugu horreeya aduna ugu dambeeyey. Lafdigaas waa inuu lafdi yaho sawda. Waxaa ku baxay ishaaradii iyo waxyaalihii ishaarada ahaa iyo oo hadda kasoo qaad meelahan traffic laydyadu ku dhegan yihiin, waa ishaarooyin, waxbay kuu sheegayaan cilmi, laakiin ma ahan.
Ma ahan waxa weeye, waxaase ma ahan kalaam, ma ahan, maxaa yeele sawd male. Manaarad haddaa ujeedid, masjid meesha inuu ku yaalla kuu sheegaysaa, meelaha boorarka ahoo calaamadaha iyo tilmaamaha aarowyada ku taagan yihiin, waxa weye waxbay kuu sheegayaan. Waa nusab waxyaalaha la taagay, waxyaalihii farihii inta la guntay tirada lagu muujinayaa wax kuu sheegaya. Xadiidu nafsiga waxa la yidhahdo maantao dhan iskula sheekaysanaysa inaa halkaa ade waxaa qabatid wax kuu sheegaya, qoraalkii ayaa wax kuu sheegay. Waxaas oo dhan ma ahan kalaam, ma ahan, maxaa yeele sawd lagama helin. Haddana waa in xuruuftii laga hela hikaada, wixii xuruuftii hikaada laga waayey ku baxay oo qayladii kale ah. Almurakabu ee la is saaray waa inuu yahay murakab. Waxaa ku baxay haddii uu hal kelima yahay, Zayd oo kale hadduu yahay aa ku baxday. Haddana tarkiiban isnaadiyan al raba, tarkiib isnaadiyaho yacni la isu tiriyay, zaydun qaa'imun. Haddii uusa tarkiib isnaadiya ahaynaa ku baxo, murakab idaafiyaho, Cabdullaahi iyo masjigii iyo waxyaalahaasaa ku bax murakabyadii kale. Almufiidu faa'iideynaya bilwadci, almufiidu wax faa'iideynayo waa inuu wax faa'iideeyaho qofka ku dhegaysanaya uu ku aamusa. Zaydun qaa'imun, zayda istaagan taagan haddaad tirahdid, waxa weeye qofku waa aamusay. Lakiin haddaad tirahd in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, qofkii weli waxbuu kaa sugaya. Bilwadci carabi wax ku faa'iideynayo, luqadaas waa inay tahay af carabi, luqadihii kale maya. Ama bilwadci qasad wax ku faa'iideynayo, waa inuu uqasdo qofkaas. Haddii qof waalan iyo qof ishalmaansanya maanta o dhan ay ku hadlayaan, ma noqonayo kalaam. Waa ka tagna marka. Wa aqalu maa shay kan ugu yaroo yata'alafu uu iskaga yimaado kalaamkii, yata'alafu lkalaamu kalaamku uu iskaga yimaado iska koraahay, min ismayni laba isimuu ahaaday. Waxa weye wadalika naxwu zaydun Zayd qaa'imun kii taagan weeye. Zaydun qaa'imun waa laba isima, waa Zayd iyo qaa'im. Meeshan waxa weye waxaa la isku haystaa qaa'im waa isim faacil oo damiiruu godanaya, laakiin damiirkaas maaragtay waxay leeyihiin alwasfu maca marfuucihi fi xukmi lmufrad, yani wasfiga iyo marfuuciisuba mufradu meeshiisii yaalaa. Marka qaa'im bisan hadda xisaabayna leeyihin. Waayahay, aw min ficlin ficlu iskaga yimaadayo, wasmin ism iyo ficil, naxwu qaama zaydun, zayda istaaga, waa qaama iyo Zayd. Walkalimatu kalimadii marka hadda wuu soo gaabiyo, ficil iyo ism iyo labadaas hadda iskaga yimaada kalaam waxa la yihahdo kalaamka. Maxaa yeele annagu hadda waxaan ka hadlaynaa kalaamkii naxwada aan ka hadlaynaa, kalaamkii naxwada ayaan ka hadlaynaa. Ficil iyo isim na waa iskaga yimaadaa. Waayahay, inuu xaraf iyo kusoo darsamo iyana waa dhici karta, lakiin hadde warka aan ugu sii dheeraanaya intaas kusoo gaabinayna. Walkalimatu kalimadii qowlun waa qowl, qowlkoo mufradun la keli yeelay. Kalima haddaa maqashidna waxaa jira kalaam iyo kelim iyo kalimatun. Kalimatuntii hadda baranaynaa, lafdi iyo waa jiraan kuwaas iyana qowliga. Wuxuu yidhi kelimadii waxa weeye waa lafdi mufrada, waa Zayd oo kale. Wa hiya halaathatu anwaacin, waa noocyaalo saddex kelimadii. Ismun isim weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeye, xarafkoo jaa yimid limacnan macno la yimid. Kelimadii waa isim, waa Zayd, waa ficil, waa qaama, waa xaraf oo min oo kale, xaraf macno la yimid oo waxaa ku baxay xuruuftii kale ee mathalan bixuruuf lhijaaga aheedoo alif ba ta tha ahaa, taasaa ku baxay. Falismu isimkii haddaba maadaama aad tiri waa isim iyo ficil iyo xaraf, maxaan ku kala garanayaa? Calaamadaha lagu kala garto ayuu noo kala sheegayaa. Marka wuxuu yihi falismu isimkii yucrafu waa la gartaa, bilisnaadi tiirin ayaa lagu gartaa, ilayhi isimka wax loo tiiriyo. Calaamaadka isimka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxa la yidhaahda isnaad. Mathalan ba inaad tiraahdid qaama zaydun, zayda istaagay. Zayd a istaagga u nisbaysay, Zayd waa faacil markaas, maxaa yeeley waxaa u nisbaysay istaagga. Zaydun qaa'imun, zaydun akhuuka. U tagi doonaa mubtadaha iyo khabarkii meeshaas ugu tagi doonaa hadda, laakiin isnaadka waxaa zaydun qaa'imun, zayda waxaa u tiiraysa inuu istaagay. Kelimadaas marka zaydun ah markasta waa isimkii. Wa bilkhafdi hoos dhigaa lagu gartaa. Haddaad aragtay shay hoos dhigan, waxa weeye waa isim. Waa arki doonaa hoos dhig oo ficil iyo xaraf iyo gelaya, laakiin kuwaas waa arki doonaa inaysa ahayn kuwa waxyaalo kalaa keeni kara. Marka markii aan hoos dhig joogno haddaba, bilkhafdi, bilisnaadi, bitanwiini, hoos dhigyadaas waxay wada saaran yihiin isim wada wey. Wa bitanwiini laba shaqala lagu gartaa. Tanwiinta waa arki doonaa, ilaa waxay noqotaa 10 qaybood.
Qaybo oo laga reebi doonaa jira, laakiin tanwiin sida qaalibkaahi zaydun, caliyun, bakrun, waxaas tanwiintaas oo dhan waa wixii laba shaqal leh, ama laba kordhig haadeen ama laba god haadeen ama laba hoos dhig haadeena, waa waxa weeye waa isim weeye. Wa bidukhuuli lalifi, aliftii iyo walaami, laamtii oo gasho, calayhi isimka korkiisa gashana waa lagu gartaa. Haddaa aragtid wax ay ku jirto al, al wax ay ku jirto haddii aa aragtidna isim weeye. Hadda ka soo qaad yucrafu bilisnaadi, alisnaad, alkhafd, altanwiin, alalifu, allaamu, kuwaas o dhan hadda waa isim. Maxaa yeelay al aba ku jirtaba, al ayaa ku jirta. Wa xuruufi alkhafdi, hoos dhiga xuruuftiisiina waa lagu gartaa. Hoos dhiga xuruuftiisu waa xarafyo, laakiin waxa ay ku jiraan isim. Mathalan ba meeshiisa ajrukula min, ilaa, can, calaa, fi, ruba aan arkaynay, kuwaas weeye. Marka min Allaahi iyo calallaahi iyo waxaasoo dhan wey. Marka xuruufi lkhafdi, hoos dhiga xuruuftiisii ayaa lagu gartaa uu yiri. Xuruufta hoos dhiga wax lagu gartaa uu yiri. Markaas min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo ruba aa lagu gartaa. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa calaamaadka ficilka, maadaama aan soo niri kelimadii waxay u qaybsantaa ficil iyo isim iyo xaraf oo xarafka macnaha la yimid ah. Isimka waa soo sheegnay waxyaalaha lagu garto, shan calaamaa lagu gartaa: isnaadka, hoos dhigga, laba shaqalka, al oo gasha iyo xuruufta hoos dhigga. Hadda waxaan baranaynaa ficilka maxaa lagu gartaa. Walficlu, ficilkii, yucrafu waa la gartaa biqad, xarafka qad a la yidhaahdaa lagu gartaa, wasiini, siinkia lagu gartaa, wa sawfa lagu gartaa, wa taai ta'niithi, dhadigeynta ta'deediya lagu gartaa, ta'dii assaakinati ee reebanayd. Ha, meeshan wuxuu ku leeyahay ficilka afartaas calaamaa lagu gartaa. Maxaa laga wadaa waa lagu gartaa? Afarta calaamaba inaysan ku jirina ficilka dhici karta. Waxaa laga wadaa inay geli karaan ayaa laga wadaa. Yacni horta xaraf afartan hadday ku jiraan, bidukhuuli qad wasiin wa sawfa wa taai ta'niithi saakina, afartan oo ku jira lagu gartaa. Haddii aysan ku jirin ka waran? Inay geli karaana laga rabaa oo hadda yaysaba ku jirin inay laakiin ku ansaxayaan. Walficlu yucrafu waa la gartaa biqad, bisixati dukhuuli qad, qad xarafka leeraa gelidiisu inay ansaxaysaa lagu gartaa, wasiini, siinkii gelitaankiisoo ku ansaxayaa lagu gartaa, wa sawfa, sawfa gelitaankeedoo ku ansaxayaa lagu gartaa, wa taai ta'niithi, dhadigeynta ta'deedii waaye gelitaankeeda lagu gartaa inay ku ansaxayso, asaakinati reebaneed. Marka ansixidana waxaa laga wadaa macnaha ay ka faa'iideynayaano. Mathalan qad ka soo qaad ficilka markay gasho, qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintaa liibaanay. Qad xaqiiqe a laga wada fiiri xaqiiqadaas iyo macaani kale ay keentaa, ma sharaxa ku dheerdheeraamayno. Siinta iyo sawfaduna waa xarful istiqbaal oo xuruuf istiqbaal wey. Ficilka waxay ka dhigayaan wax mustaqbalka. Sawfa taclamuuna, waa ogaa doontaan, iyo sayaquulu sufahaau, waxay dhihi doonaan kuwii dabaalada ahaa. Taa ta'niidkuna ficilkii maadiga ahaa ayay gashaa, waa ay yacni qaamat, qaalat, dahabat, rajacat wey. Marka ta'dii reebanayd aan niri, ta'daas waxaa dhici karta ayagoon reebanayn in aan aragno qaalat imra'atu lcaziizi iyo waxaa laga wadaa assaakinati reebaneyd, asaalatan asal ahaan u reebaneed. Waxaa dhici karta cilo reebka ka qaadaahi inay timaado, laakiin asal ahaan way reebanta. Haddaan ciladaas jiri lahayn reebaa saarnaa laha. Wa huwa ficilkii halaathatu anwaacin, noocyo oo saddexa weeye. Maadin, ficilka leeraa maadi weeye, iyo wa amrun amar, iyo mudaaricun mudaaric, iyo amrun amar. Waa ficil maadiya iyo ficil amar ah iyo ficil mudaaric ah. Marka maadigu yacni macna ahaan waxa tegay weeye, laakiin inuu wax tegay keliya yahay qasab maahano. Insha iyo khabari iyo waxaa dhici doonto oo hadda bictuka waa kaa gata markaa leedahay, kelima ahaan waa maadi oo lafdi ahaan waa maadi, laakiin macna ahaan waa inshaa iyo haddaan kaa gadanaya iyo waa niyeysta iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka laakiin maadiga adugu ujeed ahaan sida guud lafdiga oo tagay wey. Wa yucrafu maadiga waxaa lagu gartaa Bitaa'i ta'niithi, dhadigeynta ta'deeda lagu gartaa, ta'dii asaakinati reebanayd. Naxwu qaamat way istaagtay, qacadad way fariisatay, waqacadad way fariisatay, wey ta'daas ku jirta wey. Wa minhu maadigii waxaa ka mid ah nicma, ficilka leeraa nicma iyo bi'sa. Nicma wuu nicmo lahaado, wuu wanaagsanaaday wey. Bi'sa wuu baas lahaado, waa xumaado, waa iska soo horjeedaan. Ha, walaysa ayaa ka mid ah, wacasaa ayaa ka mid ah cala al asaxi. Marka nicmat, bi'sat, laysat, casat oo kale weya. Waayahay, kuwaasaa ka mid ah sida xooga badan uu yiri, waa la isku haystaa. Waayahay, wa mudaaricun, mudaaric ayaa ka mid ah. Ficilkii wuxuu u qeybsamaa maadin iyo wa mudaaricun, ficil mudaarica. Mudaarica yacni waa horta waxa imaan doona, laakiin waxaa dhici karta inuu hadda wax taagan yaho, ficilka hadda aad samaynaysid uu yahay. Haddii mathalan alaana la geliyo kale, wuxuu noqonayaa hadda waxaa samaynaysid. Haddii sin iyo sawfa galaanna, waxa weye waxa oo mustaqbalka wey. Haddii kalena labadaba waa dhici karta inuu hadda yahay iyo inuu yahay mustaqbalka. Wa yucrafu waa lagu gartaa mudaarici bidukhuuli lam, lam oo gashaa lagu gartaa. Naxwu lam yaqum, ma uusan istaagin. Kaas lamta mudaaricay gashaa, taa ta'niidkana maadigay gashaa. Walaa budda waxaa lagama maarmaana oo mudaaricu lasii gooni yahay, fii awalihi bilowgiisa waxaan laga maarmin ixda zawaa'idi, ziyaadooyinkii mid ka mida aan laga maarmin. Min ixda zawaa'idi, ziyaadooyinkii mid ka mid aan laga maarmin, zawaa-idii al arbaci a afarta ahayn. Waxaa qasab uu ku yiri bilowga in oo ay ku jiraan xuruufta afarta ah, oo ficilkaas mudaaric ma noqon karo asagoon afarta xaraf mid ka mida ku bilaaban. Oo mathalan ba ama maaragtay hamza waa inuu ku bilowdaa, sida aquumu waan istaagayaa, ama ta way ku bilaabtaa, waa inuu ku bilawda taquumu waad istaagaysaa, ta'kulu waad cunaysaa, waayahay, ama ya'kulu wuu cunayaa, waxa weeye, ama maaragtay na'kulu nuunkii. Marka wuxuu yidhi zawaa-idda afarta wahiya waxa weeye alhamzatu waa hamzadii, akulu waan cunayaa, ashrabu waan cabayaa, wannuunu nuuntii wey, na'kulu, nashrabu, naclamu, nadribu, namshi, kaas. Walyaa ya-dii weeye, yamshi, ya'kulu, yaclamu, yadribu, yaktubu, ya-daas wey ku jirta. Wataa ta'dii weeye oo ta'dii aheed tatakalamu, ta'kulu, tadribu, taktubu, tanduru, ta'daas weye. Wayajmacuhaa waxaa kulminaya afartan xaraf qowluka dhihidaada aad tiri na-aytu, aad tiri ha na-aytu waan fogaaday. Kelimadaas afarta xaraf dhinacyo kala duwana loo cabiraaho, na-aytu waan fogaada iyo anaytu waan haleela iyo atayna way yimaadeen iyo na'ti waan imaanaynaa iyo waxyaalahaasoo dhan weye. Waa oon isla afartii xarafa looga jeeda, hamzo iyo ta iyo nuun iyo ya wey. Wayudamu marka ficilka mudaarica ah godka bilowga ah uu noo sheegaya. Ficilka mudaarica, ficilku saddex u qaybsamaa, wuxuu noqdaa ficilka mudaarica ahi ficil marka hore ka yimid thulaathi, wax la yhaha saddex ka yimid, oo maadigiisiya ahaa saddex, daraba oo kale, waa daad iyo ra iyo ba, thulaathi la yhaha. Ama markii hore wuxuu ahaa afar, sida akrama oo hamzo iyo kaaf iyo ra iyo miim, afcala la yhaha. Ama wuxuu ahaa khumaasi ka yimid oo sida indalaqa iyo kale, shan xaraf ka yimid. Ama sudaasi uu ka yimid oo waa lix xaraf, sida istakhraja. Lixdaas ma afartaas ma dhaafo. Waa yahay, waa ama thulaathi ama rubaaci ama khumaasi ama sudaasi, famaa sitan cadaa alfila. Waa yahay, haddii marka ficilku uu markii maadigiisu uu afar ahaa, sida akrama iyo oo macnaha afcala iyo faacala iyo facala iyo faclala aa la dhihi doonaahe, hadduu afar ka yimid markii hore, marka la mudaariceeyo bilowga waa la godaya, xuruuftan afarta waa la godaya. Inta kalena kii saddex ka yimid iyo kii laba ka afar shan ka yimid iyo kii lix ka yimid bilow waa la kordhigaya. Markaasu wuxuu yihi wayudamu waa la godaa awaluhu, ficilka mudaarica bilowgiisaa la godaa. Goormaa la godaa? In kaana maadiihi, haddii maadigiisu uu ahaa calaa arbacati axrufin, afar xaraf hadduu maadigiisu yahay. Wadalika ka daxraja yudaxriju, Daxraja waa faclala alera markii sarfiga la joogo wasinkaas waa afar, waa daal iyo xa iyo ra iyo jim. Yudaxriju yu aan leena ujeedaa. Wa akrama wuu karaameeyey, afcala leeraa, yukrim wuu karaameynaya. Wa faraxa wuu farxad geliyey, ka farxiyey, yufarixu wuu ka farxinaya, waa facala. Wa qaatala wuu dagaalamay, yuqaatilu wuu dagaalamaya, faacala yufaacilu. Marka ufiirso, marka yudaxriju, yukrimu, yufariju, yuqaatilu, afartaba xarafkii hore waa la kordhiga, waa la goday markaas. Wa yuftaxu waa la kordhigaa awaluhu ficilka mudaarica bilowgiisa fii maa siwaa dhalika, arrinkaas waxay ka soo hara, wax allaala wax intaas ka soo harta mudaarica waa la godaa. Ha oo yacni ficilkii thulaathiga ahaa, wadalika naxwu nasara wuu u hiiliyey, yansuru wuu u hiilinaya. Ama ha ka yimaado rubaaciyo, wandalaqa wuu tegay, yandaliq wuu tegaya. Ama sudaasi lix ha ka yimaado, wastakhraja wuu la bixi dalbay, yastakhriju. Marka u fiirso, yansuru ya-di waa kordhiganta, yandaliqu waa kordhiganta, yastakhriju waa kordhiganta. Kuwii hore laakiin yudaxriju, yukrimu, yufariju, yuqaatilu kaas. Wa amrun amar wey ficilki waxaan ihi halaathatu anwaacu ficilka ahaa: maadi, mudaaric wa amrun amar weeye. Waayahay. Wa yucrafu amarkii waa la gartaa bidalaalatihi tusintiisa lagu gartaa cala dalabi, dalab uu tusiyo, oo ficilka dalab inuu tusiyaa dhici karta mathalan ba, iyo wa qabuulihi aqbalkiisoo yaa almukhaatabati gabadhii lala hadlayay ya-deeda uu aqbalo. Oo ficilkaas mathalan ba qum markii aan idhaahno waxa weeye dalab uu tusinaya, istaag, ha istaagaa lagu qum istaag, ha marka kaas dalabaa la yihahda. Yaa mu'anathati almukhaataba inuu aqbalana waxa weeye quumii istaag, kulii cun, washrabii cab, waayahay, idribii garaac, ya-daas weeye galaysa. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu gartaa inuu tusiyo dalab, waxaa laga dalbaya qofkan, iyo wa qabuulihi yaa almu'anathati almukhaatabati gabadhii dhadiga ahayd ee lala hadlayay ya-deeda uu aqbalo. Wa min waxaa ka mid a amarkii haati la kaalay, iyo wa tacaala kaalay, yacni waxaas keen oo la kaalay, iyo wa tacaala kaalay adigu calal asax, labadaasaa ka mid a, labaduba waa maadi weeye. Waa soo ogaana marka ficilka waxa lagu garto iyo qaybahiisa, isimkiina waa soo ogaana waxa lagu garto. Hadda xarafkee noo haray. Xarafka maxaa lagu gartaa? Xarafka waxaa lagu gartaa calaamo la-aan, oo waxa weeye calaamadiisu waa calaamo la-aanoo, yacni markii oo ficilkii lagu gartay calaamo, isimkiina lagu gartay calaamo, wixii labadaas laga waayo ayaa xaraf la ihahdaa. Wixii labadaas laga waayo aana geli karin, yacni uusa u suubanoo uusa geli karin ayaa la yihahdaa xaraf. Marka tarku lcalaamati calaamatun lahu, calaamada oo laga taga calaamaba u ah. Maxaana u dhigma? Xa oo kalea u dhiganta. Haddii dhibic kore la helo kha weeye, haddii dhibic hoose la helo jim weeye, haddii labadoo la waayana xa weye kaas. Markaasuu yihi wal xarfu xarafkii maakii weye laa yasluxu uusa u suuban macahu micigiisa daliilu lismi isimka daliilkiisa. Calaamaadkii isimka aan usoo sheegnoo shantaha ma geli karaan. Walaa daliilu lficli ficilka daliilkiisa iyo calaamadihiisiina ma geli karaan, uma suubadaan, macaanina kama keenayaan. Waayahay. Wadaalika tusaale ka hal waa hal kelimada la yidhaahdo. Waayahay. Wa fii wey wa lam wey. Wuxuu ku mithaalsha saddex tusaale. Hal waa calaamada, waa xaraf, laakiin waa xaraf ku ka dhexeeya isimka iyo ficilkaba. Fiina waa xaraf, laakiin waa xaraf ku gooni ah isimka, xurufuljar ay ka mid tahay. Lamna waa xaraf, laakiin waa xaraf ku gooni ah ficilka oo xuruufuljasmayba ka mid tahay. Marka xarafkaasaa la ihahdaa yiri wakaa xarafna. Hadda waxaan baranaynaa waxaa la ihahdaa alicraab walbinaa. Alicraab walbinaa, ficilka isimka, yani icraab waxa la ihaaha jira. Icraabku waa kelimada aakhirkeedu isbedbedelo, hadba xaraka la saarayo. Mathalan ba inaad tiraahdid jaaa zaydun, Zayd ayaa yimid.
Ra'aytu zaydan, Zayd ayaan arkay. Marartu bizaydin, Zayd ayaan soo maray. Marka Zayd mar waa godan yahay zaydun, mar waa kor dhigan yahay zaydan, marna waa hoos dhigan yahay bizaydin. Ficilka caamilkii ka horeeya ku shaqeynayay oo isbedela darteed, kaasaa waxaa la yhaha icraab, isbedbedelkaas. Laakiin wixii hal meel taagan mar kasta waayahay waxa weeye waa mabniya la yhaha. Jaaa haaulaai, ra'aytu haaulaai, marartu bihaaulaai, idaasay taaganta ujeeda. Marka wuxuu yidhi baabul icraabi, icraabkii u baab yahay, iyo walbinaai binihi. Alicraabu icraabku takyiiru awaakhiri alkelimi, kelmadaha dhammaadyaalkooda oo isbedelo wey. Haddaba hiya kelimada aakhirkeeda hadda zaydun markaan idhaahno, jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, Zayd isma bedelin waase. Marka waxaa loo jeedaa takyiiru axwaali awaakhiri alkelimi, kelimta kelmadaha dhammaadyaalkooda xaaladahooda oo isbedela. Kelimada dhammaadkeeda maaha wax isbedela, waa xaaladda. Xaalad godahoo jaaa zaydun ah iyo xaalad kordhigaho ra'aytu zaydan ah iyo xaalad hoos dhigoo marartu bizaydin ah, xaaladahaasa isbedelaya xarakaadkii. Waayahay, kelmaduhu isimku wuxuu u qaybsamaa waayahay mucrab iyo mabni. Ha, xarafkiina waa qeyb, ficilkiina maadi iyo mudaaric iyo amar u ahaa. Kulli ma isbedbedelaya oo icraabku ma gala? Maya. Ficilka mudaarica iyo isimka mucrabka kaliya wey waxa isbedbedelaya, ha, oo xaaladahan icraab ku galaya. Sidaa darteeda waxaa leedahay alicraabu huwa takyiiru axwaali awaakhiri bacdi alkelimi, kelmadaha barkood, yacni qeyb ka mida oo ficil mudaaric ah oo shuruuddii laga helay ah iyo isim mucraba ah, dhammaadyaalkooda xaaladahooda isbedelaya. Waxa isbedelaya xaaladaha wey. Markaas marka waxaa ku baxay xarafkii isma bedelayo, isim mabni isma bedelayo, isim ficil amar iyo ficil maadiyana ma isbedelayan, kuma shaqo kule icraab. Maxaa isbedelka keenay? Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamishii ayaa is kala bedelan, cawaamishii addaakhilati gelaysa caleyha kelimta gelaysa, cawaamishaa kala bedelanoo caamil wuxuu rabaa god jaaa zaydun uu rabaa, caamil wuxuu rabaa kordhigoo ra'aytu zaydan uu rabaa, caamil wuxuu rabaa hoos dhigoo marartu bizaydin uu rabaa. Lafdan, lafdi ahaan ayuu ka doorsoomaya oo jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Aw taqdiiran, taqdiir ahaan uu ka doorsoomaya, waa la qadara doorsoonko oo waxa weeye tusaale jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Marka Muusa muuqaalkeedi isma bedelin, laakiin macnahaan iska bedelaysa. Haddaba icraabku qaybuu leeyahay, aqsaamuu leeyahay. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar wey. Kow, rafcun waa godkii, wa nasbun waa kordhigii, wa khafdun waa hoos dhigii, wa jazmun waa reebki. Afartaas wey. See loo kala leeyahay? Maadaama isim mucraba iyo ficil mudaaric kaliya ay yihiin waxa qaadanaya, see u kala leeyihiin? Waxay u kala leeyihiin isimku saddexuu leeyahay, laba u gaara iyo hal uu ficilka la wadaago. Mathalan ba god, cafwan, hal u gaara iyo laba uu ficilka la wadaago. Hoos dhigu isimka u gooniya, maxaa yeele bilkhafdi calaamaadkiisaba ka mid ahayd. Laakiin godka iyo kordhiga, rafca iyo nasbo waa ula wadaagaa. Ficilkana jasmo oo reebaha u gaara, rafco iyo nasbona isimkuu la wadaaga. Marka wuxuu yidhi falil asmaai, asmaadii waxaa usugnaaday, min daalika arrinkaa xaggiisa uga sugnaaday, alrafcu god, wanasbu kordhig, walkhafdu hoos dhig. Walaa jazma reebna fiiha asmaada dhexdeed mahan, asmaada lama reebo. Walil afcaali waxaa usugnaaday min daalika arrinkaa uga sugnaaday alrafcu god, wanasbu kordhig oo labadaba ka dhexeeya ism iyo isaga, waljasmu iyo reeb. Walaa khafda hoos dhigna fiiha afcaasha dhexdeeda maahan. Saasuu kale leeyahay. Maxaa leedahay haddaba icraab? Waa soo qaxna, waxaan idhaha alicraabu tagyiru awaakhir alkalima liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Ma huwa albinaa? Walbinaau binaau, walbinaau binuhu luzuumu aakhiri alkalimati, kelimada dhammaadkeeda oo laazimo wey, xarakatan xaraka u laazimo, aw xarfan xaraf u laazimo, aw sukuunan sukuun oo laazimo, aw xadfan xadaf uu laazimo. Wuxuu leey bina waxaa la yihahdaa kelimada aakhirkeeda horta hal meel taagnaada, waxaas saaran waxa weeye xarako, mathalan kordhig, hoos dhig ama god, ama xarafa iska yaalla meeshaas, ama waaba reebanyaba, ama waaba la jaraba. Ha, kaasaa la yidhaha.
Wa anwaacuhu, binaha noocyaalkiisuna, arbacatun, afar wey. Damun waa god, wa fatxun kordhig, wa kasrun hoos dhig, wa sukuunun reeb. Marka haddii damatun iyo fatxatun iyo la dhihi lahaa, icraabkiyaa meesha soo geli lahaa, laakiin hadda damun wa fatxun wa kasrun wa sukuunun wey, kaas wey. Marka walismu, isimkii, darbaani waa laba qeyb. Isimku waa laba qeyb, ha yani waa mucrab oo asala iyo mabni oo farac. Sida ficilkaba mucrab uu asal u yahay, mabni yani ism ficilka mabniga asala, mucrabkana waa farac oo mudaaric bisa noqday mucrab oo shuruud lagu sii xiray. Xarafka laakiin asaga waa wada mabniyo, wa kulu xarfin mustaxiqun lilbinaa. Kow, isimka koowaad mucrabun waa mucrab wey. Wahuwa mucrabkaasina alaslu, waa sida kan asalka ah. Oo waa kee mucrabku? Wahuwa mucrabkii maakii wey tagayara aakhiru, aakhirkiis uu isbedelo, bisababi ikhtilaafi alcawaamili, cawaamishii iskhilaafkeeda sababkeedu isla bedelay, cawaamishii addaakhilati gelaysay, calayhi isimka mucrabka korkiisa gelaysay. Waa kaan soo sheegnay: jaa zaydun, ra'aytu zaydan, martu zaydan. Imaa lafdan inuu iska bedelo, waa wadalika ka zaydin wey, wa camrin wey, camrin, camran, camrun. Wa imaa taqdiiran inuu iska bedelo, naxwu Muusa iyo walfataa, jaa Muusa, jaa alfataa, ra'aytu Muusa, ra'aytu lfataa, marartu bimuusa, marartu bilfataa, saas kale wey. Xarkaad taqdiir bis uu iska bedelay. Wa mabniyun, mabni weeye isimkii. Wahuwa mabniyun alfarcu, waa farac, farac wey. Wahuwa faracaas maakii wey laa yatagay, wahuwa mabni maakii wey laa yatagayaru, aan isbedelin, aakhiru, aakhirkiis uusa isbedelin dheh, bisababi alcawaamili, cawaamisha sababkeeda iskuma bedelo, cawaamishii addaakhilati caleyhi, asaga korkiisa gelaysa. Cawaamisha gelaysahay waxba kama bedesho. Wadalika kalmudmaraati, waa asmaada oo mudmaryada ah, damiirkii anta, anti, antuma, antum, antuna iyo waxba kama bedelaan. Wa asmaai shardi, asmaada shardigoo man iyo waxa weeye ma iyo xuruufta waxa lagu shardiyo, asmaada waxa weeye wax lagu shardi wey, waa noo imaan doontaa. Waa yahay. Wa asmaai listifhaami, asmaada istifhaamka wey ee wax lagu su-aal weydiiyo. Waa yahay. Man hada iyo ayna iyo waa kaas. Wa asmaa ishaarati, ishaarada asmaadeeda wey, hada, haadihi, dalika, tilka, kuwaas wey. Wa asmaa alafcaali, asmaada afcaasha wey, ismulficlada sida sah iyo mah iyo wey. Waayahay. Wa asmaa almawsuulaati, mawsuulyada kuwii la xiriiriyey asmaadoodi wey, oo yani asmaa lmawsuulaat oo alladii iyo allati iyo aladiina iyo kuwaas wey. Fa minhu waxaa kamida mabnigii maakii yubnaa la binaynayo cala sukuuna lagu binaynayo, naxwu kam wey. Wa minhu waxaa kamida mabnigii maa yubnaa wax lagu binaynayo cala fatxi kordhig, ka ayna wey. Wa minhu mabnigi waxaa kamida maa yubnaa wax lagu binaynayo cala kasri hoos dhig lagu binaynayo, ka amsi wey. Wa minhu mabnigi waxaa kamida maa yubnaa mid la binaynayo cala dami, damo lagu binaynayo, ka xaythu weeye. Ufiirsa, waxaa mabnigi kamida mid reeb lagu binaynayo oo lagu ree kam waa reebanta sooma. Waxaa mabniga kamid a wax fatxo kaliya iska haysanaya, ayna. Waxaa kamid a wax hoos dhig kaliya iska haysanaya, amsi. Waxaa kamid ah wax damo oo goda kaliya iska haysanaya, xaythu wey. Walaslu, sida asalka ah, fi lmabniyi, mabniga ku asalkaa, an yubna in la bineeyo wey, cala sukuuni, sukuun lagu bineeyo. Wakulu xarfin mustaxiqun lilbinaa, walaslu fi lmabniyi an yusakana. Kaas marka mabni sida asalka ah, ilaa duruuf kala timaado, wuxuu ku reeban yahay sukuun oo ku binaysan yahay. Walficlu, ficilkii, darbaani waa laba qeyb. Mabniyun waa mid mabniya, wahuwa kaasa aslu asalah, ficilka asaga asal bina u ah. Wa mucraban mucrab wey, wahuwa kaasina alfarcu, farac asaga ah, farac wey. Walmabniyu, mabnigii, nawcaani waa laba nooc. Ficilkii mabnigu waa laba nooc. Kow, axadumaa kan koobaad almaadi, maadigii, wa binaahu, binihiisana cala alfatxi, fatxadii ayuu ahaaday. Waa maadigii, binihiisuna fatxu ahaaday. Qaala, jaaa, dahaba, daraba, calima, kaas waxaa lagu binaynayaa fatxo kordhig. Ilaa ida itasala inuu la xiriirsamo ma ahana bihi maadigii waawuljamaacati, jamaacada wowgeeda la xiriirsado, darabuu, akaluu, calimuu, sharibuu, oo fa yudamu waa la godaa, naxwu darabuu. Aw itasala uu la xiriirsado bihi mabni ficilkii maadiga ah mabniga ah Damiiru rafcina la xiriirsada, damiiru rafcaasoo mutaxarikin waa yahay xarakaysan, fa yusakanu waa la rabaa. Oo damiiru rafco xarakaysana la xiriirsado waa la waxa weye naxwu darabtu waan garaacay, wa darabnaa waa garaacnay. Marka damiiru rafcihii oo tu iyo naadaasa oo xarakaysana ku xigsaday, asaga waa la reebaya marka, si aysan ficilkii faacilkiisu keliba keliya wey. Marka xarakooyin badan oo isla xiriiraa soo baxa meesha kaas. Markaas wathaani, kan labaad, ficilka kiisa labaad, alamru amar weeye. Ha, wuxuu yiri walmabniyu mabniga nowcaana weye, almaadi maadi wey. Wanowcu thaani, nooca labaad oo kamida mabniga, alamru waa ficlu amarkii. Wa binaauhu amarka binihiisuna cala sukuuni reebu ahaata. Amar maxaa lagu bineeyaa? Waa reeba lagu binaanaya. Naxwu idrib garaac waay, idrib wadribna gabdha yahu garaaca aleeda, ilaa ida itasala inuu la xiriirsada maahana bihi amarkii damiiru tathniyatin waaye, reeb laba reeb damiirkiisa maya, damiiru tathniyata laba laba dheh, laba tathniyo oo laba damiirkeeda la xiriirsaday. Aw damiiru jamcin inuu la xiriirsada maahana mudakarin ee mudakar rag ah. Aw damiiru lmu'anathati gabadhii keligeed damiirkeeda inuu la xiriirsada maahana almukhaatabati lala hadlayay. Oo intaas hadday dhacdo, facalaa xadfi nuuni, nuuntii oo la jaro ayay ahayd. Nuuntoo la jaro aa lagu binaynaya. Oo markii macnaha ka soo qaad quumaa, nuuna laga jaray, quumuu, quumaa labadiina istaaga, damiiru tathniyo aa la xiriirsaday, quumaa nuuna laga jaray, quumuu istaaga, damiiruljamc mudakaraha laga la xiriira, nuuna laga jaray meeshaas, quumii gabariya istaag. Oo marka taquumuuna lam taquumuu quumuu iyo ha kaas, taquumaani lam taquuma quumaa, taquumiina lam taquumi quumaa quumi kaas wey. Waaya wuxuu yihi marka haddii oo damiiru tathniya la xiriirsado, facalaa xadfi nuuni nuunto saddexdaaba, facalaa xadfi nuuri nuunto la jara ayuu ahaada. Naxwi idribaa garaaca, wadribuu garaaca, wadribu gari garaaca. Waila almuctalla ma ahane, muctalkiina waa lasoo reebayaa. Oo ficilkaas waxaan ihi walamru wa binaa'uhu cala sukuuni ilaa ida itasala bihi damiiru tathniyati. Waila almuctalla ficilka mucdarka muctalka ma ahane, oo amarkii muctalkaha jirana, ficilki jirana, facalaa xadfi xarfi alcilati xarafku cilaha oo la jaro ayaa lagu binanay. Marka dacaa yadcuu lam yadcu udcu, udcu kaas wowgaa la jaray, dacaa yadcuu wowdi waa la jaray. Naxwu wuxuu yihi maki hormaan ka booda, facalaa xadfi nuun waxaan soo naxwu idribaa labadiina garaaca, wadribuu nimankii dhan badan garaaca, wadribii gabari garaaca. Kan muctalkana waxa weye facalaa xadfi xarfi alcilati weye, xarfi cilaha la jaraya. Naxw ikhsha cabso, waqzu duul, warmi gan. Kaas wey. Markaas marka waxaa la jaray xarfu cilihii oo aliftii ikhshaa ahayd, yakhshaa aliftii ahayd, wowdii oo yakzuu ahayd, iyo nuun miimtii waayahay, iyo baalkii ya-dii irmi yarmi ku jirta. Yakhshaa yakzuu yarmi xarfu cilihi la wada jaro. Walmucrabu kan la icraabaya min alafcaali afcaasha ka mid ah alficlu ficilkii weeye, almudaaricu mudaaric ahaa, bishardi anlaa yatasila waa inuusan la xiriirsan bihi ficilka mudaarica nuunul inaasi dhardigeynta nuunteeda aysan la xiriirsan, walaa nuunu tawkiidi adkeynta nuunteedii aysan la xiriirsan, almubaashirati la baashirta. Naxwu yadribu wuu garaacaya, wayakhsha wuu cabsanaya. Wa mucrabu afcaali waa yahay wuxuu ahaa waminhu mucrabun wa mabni, macnaha wuxuu ahaa ficilka mudaarica waa la icraabayaa. Waacrabu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin min nuuni inaathin ka yarucna manfutin taas waaye. Waacrabu mudaarican in cariya min nuuni tawkiidin wa min nuuni inaathin wey. Waaye marka wuxuu yihi Ficilkii mudaarica waa la icraaba ilaa bishardi an laa yatasila, waa inuusan la xiriirsan bihi ficilka mudaarica nuunul inaathi, dhadigeynta nuunteeda, oo waxa weeye yarucna, yaqumna, waa inay saas noqo. Haday saas noqoto icraab ma jirayo. Walaa nuunu tawkiida, adkeynti nuunteedana aysan la xiriirsan nuunu tawkiidka almubaashirati la baashiraysay, naxwu yadribu wayakhshaa, way kan la icraabaya. Lakin haddii nuunu tawkiidka ay la xiriirsato waa soo socotaa. Fain itasalat, hadday la xiriirsato bihi mudaarici nuunul inaathi, dhadigeynta nuunteeda oo nuunti gabdhaha, buniya waa la bineeya ficilka mudaaricaha macaha nuunta micigeeda cala sukuuniya lagu bineeyaa. Waalwaalidaatu yurdicna, yaqumna, yunadifna, yashrabna, waa taas. Wain itasalat, hadday la xiriirsato bihi ficilka mudaarica nuunu tawkiida, adkeynta nuunteeda almubaashirati la baashirtana, buniya waa la bineeya cala fatxi, fatxo kordhiga lagu bineeya, naxw layusjananna kaas iyo waliyakunan, waliyakun alifa loo bedelay tan tawkiidka mukhafada, alifa marmar loo bedelay, layusjananna kaas. Wainamaa una ucriba, waa la icraabay almudaaricu, mudaaricu waa la icraabay limushaabahatihi, shabahidiisa iyo u ekaashiisa dartiis ayaa loo icraabay alisma, isimkii uu shabaho, oo ficilka mudaarica waxaa loo icraabaya isimkuu shabahaa oo xaggii wasankii fi lxarakaati wasakanaati uu ka shabaha, xagga xarakaadka iyo sakanaadka uu ka shabahaa. Waayo hadda daarib iyo yadribu waa isku xarakaad, kaas reebo kan oo ka shabahaa, iyo weli tawaarudi macaanin mukhtalifatin fiihi lowla, oo macnaha haddaysan jiri lahayn aan la icraabi lahayn, la gara lahayn. Waayo marka maadaama uu shabaho, min xaythu ana kula minhuma tacridu lahu macaanin mukhtalifatin yaftaqiru fi tamyiizi baynaha ila alicraab. Waayo wuxuu yihi wainama ucriba almudaaricu limushaabahatihi alisma, isimkuu shabah, oo waxa weye xagga xarakaadka reebabka iyo sakoonadu ka shabahaa, xagga macaanida kusoo arortona ka shabaha. Wama alxuruufu, xuruuftii, fa mabniyatun, mid la binaynayo wey, kuluhaa dhammaanteed waa mabni. Wadalika hal wey, wa fi wey, walam wey. Hal waa xaraf laakiin ficli isim ka dhexeeya, fiina waa xaraf isimka ku gooni ah, lamna waa xaraf ficilka ku gooni ah. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, wallahu aclam waaxkam.